Kartaa.
Waad mahadsan tahay. Horta Daahirow, dadka waxaad moodaa inaad ciyaal la hadlayso iyo inaad caruur la hadlayso. Wallaahi bilaahi tallahi magara. Horta adduunka waxaa ugu caqxun oo ugu liita qofka ismooda inuu dadka ka caqli badan yahay. Horta anagu waanu kaa caqli badannay, waanu kaa horeynaa, waananu kaa shishayna, waananu kaa sokaynaa. Hadda Garxajis iyo Habar Jeclaad horta rabtay inaad ka dhex kalumaysato. Hadda intaad kasoo degtay Habar Jecel iyo Garxajis ayaad waxaad rabtaa Garxajis dhexdiisa inaad ka kalumaysato oo tiraahda Ciidagale habla Habaryoonisa adinkoo waxaan kuu soo galay adigoo leh Baabulaahi oo Ciidagala manaashna waayo oo Ciidagale hablihii Habaryoonis baa la bahdilay. War dadka kun baa daawanayay, kun qof baa qolka ku jiray oo daawanayay. War anigu Amiire kamaan hadlaynana, tii u doodaysay baan ahaa ee Amiir ku lahayd waar inaadan qolka cidna laguma soo samaynin. Markii dambena Shaakir Ciise baan anigu soo koray. Been baa taa ku sheegtay hablaha Garxajis iyo nabada Garxajis qolka ku jiray Isaaq weynana waxaan anigu lahayn Amiire aan u nacablanay in kale waa lagu jiray. Laakiin Daahiro, mar baan adiga kuu sheegaya, yay kaa fakane, yay kaa hoos bixin. Dadkan ku dhagaysanaya waa dad kaa caqli badan, waa dad kaa horeeya, waa dad kaa socday. Anigu Ciidagaliya Habaryoonis kalaad kala qaadanaysa saaxiib waa Garxajis. Hallow, aad imika rabto, adigu waxaad rabtaa haddii dad kasoo degta Habar Jecel iyo Garxajis inaad Habar Yoonis Cidagala sii kala qaado oo tiraahdo Manaaley waa kugu ceeb, cod baan kaa duubay in hablihii Habar Yoonis. Habar Yoonis maxaad moodday? Dad bila caqliya? War dadka maxaad moodday, Daahiro? Haddaba Daahiro, naadarmar baan kuu sheegayaa, maskiin baa tahay, wallaahi bilaahi ummadda kama caqli badnid. Shaydaanka iska naar, dadkana ha u malaynin inaad isku dhufan karto. Cid aad isku dhufan kartaa ma jirto, cid wallaahi cid isku dhufan kartaa ma jirto. Daahiro, ceeb weeyaan waxaasoo kale. Hablo iyo imkaa tiraahdo waxaan kuusoo gala adigoo leh Amiira, Amiira, yani sababta imika Amiira ugu xanaaqay waxay ahayd inay iska kaa qaadato oo tiraahdo Amiira waxay soo qortay, waxay soo qortay wuu bloogay. Anigoo waxaan u qoray soodigan ku jira, sidee lagu baloogay? Because magaceedii Amiira ku jira, inay mid kale kasoo gashay maan moodaynin. Hoodaa soo kortay oo deedna tiri Amiirow waxaa la baloogay Amiira. Markaasaan ku soo Amiira hadda soo qoraysay, markaasay tiri waa akoon yaroo 200 ku jirtee, akoonkeedii weynaa ayaa laga soo baloogay. Waar sidee loo baloogay? Isagoo yidhi maxaa, wallaahi ma ogi cid baloogtay. Markaasaan kuray waar ka qaad. Marka walaalo, mar baan kuu sheegayaa, hanadan iminka aad noogu hanjabaysa aad leedahay hana adaa iminka afkaa ka caddeeyo tiri waa hana cusub oo akoonkaaga soo dirtay. Laakiin anigu muhiimadda waxan baan kuu sheegay inay hanadii aanu naqaanay ee 16,000 ee kee haysatay inaan ahayn. Talabaad, hanadu fara badana adaa hadda caddeeyey, because markii la eegay ee inantii wax soo dirdiraysa la eegay in akoonkeedu akoon yar ku jiray, dee waxa qof walba wuxuu odhanaya maaha hane, waa hana feega. Adaan hadda caddeeyo yidhi waa hana labaad. Hadda ma fahantay? Marka inaad Garxajis iyo Isaaq iyo Habar Jeclana dhexdooda kuma deeqdo, Habar Yoonis iyo Ciidagalana dhexdooda kuma deeqdo. Waanan ku salaamayaa Daahir Cali Sow, dadkana kama caqli badnid. Intaasaan kaaga baxaya.
Waay. Anigu intaan rabay intaas inaan hadasho wey kama kaamana daba hadlayo, murna ku dhihi mayo. Dadkaasaa ujeeda. Anigu ciidan Hawiye iyo Isaaq iyo Dir iyo Daarood cid anigu marti u ahay ma jirto, laakiin mas-uuliyaddii saaran ayaan gudanayaa. Haddiise gabar ay jirto ama oday dhahaya caawa Amiire Jaamaca qolkii laga baloogay oo weli usii nacamleeyahay ninka baloogay.
Daahir oo ku salaamay, Daahir oo ku salaamay adiga inanta kale.
Waa ku salaamay. Waxaan rabnaa Amiir maku baloogay mise Amiir maku baloo ninka la
Haa. Wii baloogay, wii baloogay nijaaska nijaas oo weliba aniga been iga sheegay wanjalayay oo maanta oo dhan. Daahir wii baloogay ninkan.
Haye, marka odagaan Ciidagale meesha ka bacbacle baawlaale iyo naagta Manaal, Manaal waa qoloma.
Manaal waa Ciidagale, laakiin muxuu ka wadaana?
Dee hadda henana wuu baloogay, adna wuu ku baloogay, qof kasta oo Garxajis oo Habar Yoonis meesha tagan wuu baloogay, haddana way u niikinayaan. Maxay tahay waxaas? Maxay ka dhiganta?
Ma fahmaya anigu. Iminkaan rabay inaan qabsado ee TikToktayda kalean ka daawanayay, waa lay baloogay.
Haye, hadda marka wuxuu dhaha mataqaanaa?
Haa.
Hayadii ma aha, lama baloogin. Manaasha waxay leedahay waa been.
Haa, waxaa soo eeg Manaala Friendisna iyo adiga iyo markaad leefka haysatay waan soo daba raacay.
Wallaahi.
Qofku wuxuu qori karaa iminka qof haddaa baloogtid qof kale iminka inanta na saaran oo kale hadduu qof fala usoo yihi waa soo raaci kartaa, laakiin ma qabsan kartid, laakiin qoraal waad dhiiban kartaa xagga hoose.
Iminka marka ma sidaasuu Garxajis wax kaga rabaa?
Ani sheekadan ma fahmaya ninkan uu wado wax kale weeyaan.
Ninkan anaa ku sheegay Amiir, hadalku waa inuu caddaadaa. Ninkan nimanka Daaroodka way kala dhinteen, go'aan bay ka qaateen inaan wax dambe la siin. Bas Isaaqiba fiiriya u gacan yaa u jabroon wax bixiya Garxajis. Garxajis buu wuxuu ka raadinayaa gifti, laakiin sida wuxuu ka raadinaya ayaa qaldan, wadada uu marayo inuu wax ka helo gifti.
Manaal Horta ii soo qabo bal, Manaal ii soo qabo, waa tan way joogtaa, Manaal soo qabo.
Ha. Manaal qalab bay naga gelaysaa, wax beenay qofka
Manaal way gardarantahay, hadda waan dhegaysanayay, way ogeyd.
Qolkaygay soo kartay, maxay runta u sheegi weyday, oran weyday Amiiray waad ka khaldanayd ninka ama waa laga khaldanaa?
Aw. Aw. Aw, aw, Manaal, aw.
Way magare Manaalay soo qabso, halkaasaan qoraalkeeda ka arkaya.
Manaal aniga akhyaara umala jira, caaw iga dhimat sababta qofka
Aawatan soo
Aan hadlaan haddaba u baahanahay, iiga yar aamusa horta.
gabadh
Hay.
Amiiraay, adiga in la iska kaa soo rido oo wax lagugu yidhaahdo hadda aniga aad isku kay canaanatood qalad igu saarto ku qaldanta.
Ma aha inaadeer maya Waan idin daawanaya.
Isug aan dhamaysto. Aan dhamaysto inaadeer, aan dhamaysto dee, please. Marka waxaan kaaga baxa hadalka.
Ayo ka dhamayso.
Horta intay daahirintu iminka iska kaa rido inaad aniga dadna i qabsato ood weliba qalad saarto, horta waad ku qaldantay, kaamana filaynin.
Hay dhamayso.
Number one taas qabso. Daahira, inaad adigana mar baan kuu sheegayaa Ciidagale, sababtaad Ciidagale u leedahay Daahir, because wuxuu yidhi maxaad igu haystaa aniga? Sababtaad igu haystaa ii sheeg, Daahira.
Warka ma dhamaysatay?
Ha.
Waxaan kugu haystaa. Waxaan kugu haystaa.
Anu maanaa yidhi Amiira lama baloogin.
Fiiri, waxaan kugu haystaa dad dhan oo qabiilkaagii ayaa meesha laga baloogaya, nin sakraan ku dhedheelaya, adiguna asagiyaad waxaad ku dhiirigelinaysa leedahay waa fake, akoonna fake wataa, maaragta akoonka waxba ma aha ee heena mataqaan saas weeye. Maxaa Daar Cali soo dhex geliyay? War waxa weeye, aniga waxaan u hadlayaa si guud oo daacadnimaan u hadlayaa.
Dhamayso.
Hadda heena makuu saaraa meeshan? Ma la hadlaysaa in la baloogatay kugu caddeed?
Dhamayso. Horta marka dhamaysataan hadlaya, dhamayso.
Amiiraa ku tumanaysaa, xaqiga ku tumanaysaa, kii Amiiraa ku tumanaysaa, kii waxaa ku tumanaysaa.
Midda kale Manaaley inaadeer qolkayga
Isug, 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 Amiira, isug, Amiira,
Haddana
aan hadla
Amiira, isug.
annaga waa saa ka dhigaysaa qof fiican inaad tahay.
yar Daahiro.
Okay, waay Amiira, isug, Amiira, isug dee, waxbaa lay weydiiyaan ka jawaab, isku kaya dhegayso please.
Daahiro aan hadla yar bal man
Horta Amiira kamaba hadlino, Amiira la baloogay oo aan la baloogin Amiira waa beenteed maan odhan, Daahirow. Ta labaad, hana sideed qof baa ugu jiray hanadii meesha ka ciyaaraysay. Markii la yidhi waa feegna, yes, waa feeg baan idhi. Ma hana sideed qof baa ugu jira, Daahirow?
War hoy, ilaaha ka baq, sidee qof uguma jiray? Hana 16,000 bay wadataa dadka hadda inta
Hadda hanadii imika dadkoo dhan baa soo qoraya oo lahaa qof sideed qof wadatay ahayd. Waan aniga weydiinay adiga ku weydiinay kula waa la baloogay.
Waryaa beenta dhaaf. War hoy Manaale, war hoy. Hadda sug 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 sug.
Laakiin Amiira ma ka hadalnaba horta anagu.
Okay, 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 okay. Hadda halkan ku jirtaa, bartaan bay soo dhigaysaa akoonkeeda ma lagu balo.
Talabaad markaad leedahay naagtan Ciidagale iyo ninkan Ciidagale, maxaa Ciidagale dhan ku geeya adiga?
Fiiri, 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 fiiri. Hadda hena inaad been sheegaysa, Amiirina waa tanaa, henana inta wax kusoo qor leeyahay akoonkeeda.
War Amiira goormaan anigu Amiira kaba hadlayba?
Fiiri, ma sideed qof baa ku jirta?
Amiira xitaa hadda markii dambe soo kortay, waxaa soo kortay inantii la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Hodan Qani oo tiri war Amiirow waxa waad baloogan tahay.
War waa tiri anaa recording gareeyo haya, haddaan soo geli meesha soo gelinaya.
Markaasaan aniguna ku idhi soo tii hadda Amiira halkan ku jirtay. Markaase waxaa la yidhi Amiira waa akoonkeodii yarakay ku jirtaaye, akoonkeedii weynaa weeyaanka laga baloogay. Ma fahantay?
Haa, akoonkayga weyn haa wii baloogay.
Hanana hanadii imika ku ciyaaraysana haddii dadka dhan sheegayna sideed qof baa ugu jirtaa la yidhi.
War hoy, dadkaa sheegay maxaa?
Qof sideed qof ku jirta inuu feeg yahay weeyaan.
Fiiri, fiiri, Manaal, qof weyn wuxuu ku hadla dadkaa sheegaya, adigu gacmaha laada.
Bal Daahiro aan yar hadla, Manaal horta aan la hadla.
Adigu ma fiirisid
Manaala
Laakiin Amiira inay tiraa waa qaldan tahay.
akoonka hena.
Daahiro yar Manaala inaadeer waad nala
Aniguna aadan hadda kuu doodayay.
Maya, ha ii doodin, ha ii doodin, Manaal, caawa ku barta.
joogto qolkay
Fiiri.
War adiga ma adiga kuma doodin, Amiiraan sheegaya.
Bal yarsug.
Amiira.
Amiirana umaa doodin, ani imaa doodin.
Manaala waad nala joogtay Amiir,
War Amiira
Been baad ka markhaati furaysa.
anigu qolkayga Amiir qolkayga dhegayso.
waad ka qaldan tahay Amiiraha cayn bay ahayd. Anigu Amiira maan odhanin, Amiirana waxba kamaan sheegin hadda. Iyaduna hadal aad tiri inay iska qaadato way ku qaldan tahay.
Maya Maya, dhegayso, hadalba maahe. Qolkayga inaadeer ilaa anu waad dhegeysanay akoonkayga kan wii balooga ka kalaan idinka daawanayay.
Maxaan ka ogaa marka anigu macalol ku baalan ahaa?
Ah, Maya, dhegayso, ma markay ahooda qanina waxay lahayd yacni Amiiro waa lagaa godob galay Amiir, anigu qolkayga maxaan
Marka aniga maxaad igu haysataa? Ma Amiira tii kuu doodaysay baan ahaa markuu lasoo hadal qaado lahaa? War Amiira si fiican bay kula hadlaysay.
I know inaadeer inaad ii doodayso waan ku maqlaya adiga waan ku maqlaya waxaa tiri laakiin inanta kale
Ma Amiira wax ma Amiira wax sheegtay? Waayo sababta qaladka ii saartay ii sheeg marka Amiira aniga. Hadda way qaldan tahay Manaal.
Maya. Maya, yacni waxaad ka dhigaysaa qolkayga inaad dulmi
War Amiir, naagta runtuu sheeg, anaa codkeeda duubay Manaal, anaa codkeeda duubay, walaashay wey.
Naagta u sheeg runta.
oo kale intaas yar sug.
Naagta runta u sheega.
Daahiro aan dhamaystay, yar sug bal.
Anaa codkaaga duubay.
Codkaygan duubay shid, maxaan idhi markaa?
Maya, yacni waxaad ka dhigaysan inaad
Anaa codkaaga duubay, haddaad doonto haddaan soo dhigaa
Hadda
dulmi
boostiga ka dhegeyso.
shid, hadda hadda shid bal.
maaragtay lagu soo sameeyo kala xaqdarro inaadeer anigu aanan ka dambeeyey inaan ninkaa loo ciyaar.
Waxaa tiri waxaa tiri heenana waa feeg baa tiri, Amiirana waa feeg baa tiri.
Yes, hana feeg bay ahayd. Hanadii wax kuu soo diraysay feeg bay ahayd, taasaana la baloogay inaad Garxajis iyo Habar Jeclo ka dhex
Yardaa bal.
Halkaas ma maqlaysaa?
shaqaysaanad u soo gashay. Anaa hadda kuu sheegaya, maxaa codkayga ma yaan ka baqaya anigu?
Codkaas codkaas ii duuba. Codka ii duuba. Codka ii duuba. Saaxiibyaal ii duuba.
Yaan ka baqay? Yes, hana feegay ahayd, hana sideed qof sidatay ahayd, hana aad adigu soo samaysatay ahayd, hana aad ku ciyaaraysay bay ahayd.
Waa ii duuba bas. Okay.
Habar Jecliyo Garxajis baad rabtaa inaad ka dhex faa'iidaysato.
May may hana caadi hani akoon kale marmar ka ciyaartaa Manaale kaas anigaba iiga ciyaartay.
Habar Jecliyo Garxajis iyagaas baa dhashay shaqadaada maha Daahiro. Anaa runta kuu sheegaye. Yaan ka baqaya anigu? Ma Amiirada hadda hadalkaaga iska qaadatad aniga imalaysay? Maxaa kaa qaldan?
Heena soo qor, waa maqlaysaa.
Hada waa Manaale waad
Heena ku soo qor halkan commenti.
Oo hana maxay tahay xitaa xaggan aniga hana igu xuquuqisay.
anigu qof la rido ma qori baan iska ahay Manaale, maxaa kaa khaldan walaalo?
Anigu da war hana mid qof ay u ciyaartana ma ihi. Hanadii markii hanada sideedda qof soo saaratayna hanayadu fara badana hana lix iyo toban kun oo qof haysataan arkaynay.
War been baad ka sheegaysaa, sida qof maa qabri maba lihidba.
Hana sideed qof soo
War hoy, qof weyn oo qabri lamaba tihidba.
Aniga
samaysato markaa dambe u
Fiiri.
mana bal sugda Daahiro aan hadle Manaale inaadan anuma qof la ridaanay anuma qof
sameeyey maxay ahayd? Codkeeda ii duuba oo yaad mooday inaan ka baqanayo Daahir anigu oo i dilaya i dharbaaxaya yaad mooday?
Amiir, hadal adig aamusan tiri.
Anu manaalay de qof inaad Manaalay, bal hadalka ii yardaa, Daahirun baad inaad kusii socotaa.
Wallaahi maskiin baa tahay, Daahir.
Anuma qof la ridaya?
Adigu waaba naftaaba iga dhacday markaad iska qaadata hadalkii Daahir. Waa
Maya, manaale, waan idin maqlaya. Anigu waxaad lahaydna waan maqlaya, kuwa dadka kalena waxay lahayd.
Ku soco. Waxaan idhi markaa ku soco.
Maya, aniga hadalkii imika iima duubna, laakiin waxaan hadalka waxaa loo dhigayay oo adiga baaba aad lahaydeen ina ninkaas meesha maaragtay yacni lagu soo dulmay oo kale qolkayga
Anigu ii duubay, anaa ku haya, anaa hayo duuba wallahi.
Ma anaa idhi?
yacni aan loogu hiilin oo kale.
Ma anaa idhi baaba meesha lagu soo dulmay, meesha Amira lagu soo dulmay, ma anaa idhi?
Sidaa maad odhan, laakiin hadalka sidaad u dhegaysa walaal, anigu maan sii dhegaysan, saa umaan sii dhegaysan, laakiin abbaa baan maqlayay oo lahaa in loogu
Na dhegayso, kamabaan hadlinta qolkaaga tii ka doodaysay baan ahaa ee lahaa waryaa qolka laguguma soo dulmin, Amiirow. Inanta Amiirana si fiican bay kula hadlaysay, gabadhaas baan anigu ahaa. Haddaba i fahantay? Adiga wax inaan kuu dooda mooyaane waxba kaamaan sheegin. May maqashaa, Amiira?
Inaadan hadalkunban inaadan hadalkunban inaadan maqlay.
Laakiin Amiira, waa kugu qalad inaad iska qaadato hadal aanad qof kuu sheegay orda waxba ka hubin.
Walaa anu qof la ridi kara meehi, qof yacni sidii hubka iska dhacaysana meehi inaadan waad wallaahi waad khalad erey khaladana imika waad igu tiri, laakiin waxba kuuma qabanayo, waa caadi inaadeer.
Manaaley haddaa Manaaley.
May Amiira, sideedaba waxa fiican in adeer inuu qof bini'aadana ku rido waa qalad wallahi.
Manaaley.
Inaad wax hubsatana way fiican tahay.
Dee qof inaade manaale ha iga gardarnaani, qofka aniga see la i ridi karaa? Anuma qori baanay anigu iska dhacaya iminkaad kusii socotaabe, maxaa kaa qaldan?
Hadda wuxuu kugu yidhi naagta Manaale Ciidagala baa ku caayaysay baa tiri, way qaldantahay baa tiri.
Manaaley.
Amiira, maad hubsanin.
Anigu hadalkii meesha laga waday adiyo baab inaad isku nacamlaynayseen baan maqlayay walaalo.
Manaaley. Manaaley.
Talabaad isagu Daahir Calasoyow meeshanaad wax ka dhex raadinayso.
Manaaley.
Adigiyo baab dhegaysa manaale, anu codadkii
Iyo habar jeclaad ka dhex raadinayso.
Amiir hadda okaadi.
ma hayo Daahir.
Amiir, Amiir waa hadashay.
Hanada iigu hanjabaysaa.
Adiyo eeg dhegaysa, adiyo baab inaad isku nacamlaynayso oo Amiir lasoo dulmay isku raacdeen umaan anigu maqlayay walaalo.
Amiir. Amiir.
Been ha sheegin, Ilaahay ka boqo.
Amiir.
Garxajis iyo dadkoo dhanna wayna daawanayeen. Maanaa u nacamlaynayay Amiir
Amiir. Amiir.
Adigiyo baab adigiyo baab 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 adigiyo baab Inaad
oo ku lahaa waa lagugu soo dulmay qolka. Ilaahay baad been u sheegtay, Ilaahay baad been u sheegtay.
Amiir.
Ma odhanin. Ma odhanin tii ka doodaysay baan ahay, laakiin dhib ma laha adigu
Amiir, hadalkii la wada ma fiicna. Amiir.
Maya.
hadalkaaga waxbaba kama soo qaaday haddaad saa u hadashay Amiira.
Amiir, hadalkii noqon hadalkii naga noqon buuqa. Amiir, ma maqlaysaa?
Maya. Maya.
Hadalkii naga noqon.
Hadalka Daahir oo anigu kor baaban uga baxay.
Adigu kor waa waay.
Fiir.
Aniga laftigaygu inaan labadeena bartan ku wada hadalna ma rabo, laakiin Daahir baan kuu sheegayaa.
Haye. Haye.
Aniga ii daa marka. Manaal.
Sheegay Daahir, waan kaa inaad arag geesinimada rag nin ragaa ta geesi waa tahay, geesinimo balsamee adkayso hadalkaysi horta.
Manaal. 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 Manaal.
Daahir, mar baan kuu sheegay.
Manaal, Manaal, ma maqlaysaa?
Hanadan inaga noogu hanjabayso.
Horta ani maqal marka hore.
Idhagayso horta in adeer.
Manaal.
Anigu naag baqata Haye.
Manaal, horta ani maqal marka hore. Horta waxaa ku sheegay maqal. Hadalka qaado, markaa hadasho waxaa ogolaataa inaan anigana hadlo.
Haye, aan qaata.
Hadalka ku siiyey intaa doonta hadal ku dhegeysanaya.
Waay.
Dhamayso.
Waay.
Markaa dhamaysta ka bax hadalka. Haye.
Okay. Horta Daahirow, waxaad hadda ka dhex raadinaysaa ood Garxajis iyo Habar Jeclo ka dhex raadinaysaa oo aad leedahay sidan Garxajis baa maxay ah, Garxajis baa sidan ah. Horta Garxajis iyo Habar Jeclo inaad way isla dhasheen, horta taa qabso. Hanadan imika sideedda qof ugu jiray ee aad adigu now soo samaysatay ee la baloogayna, anigaa hadda kule hana feega bay ahayn. Hanada talabaad hanjabaadad iyo hanjabasaad leedahay codkeeda duuba, cid aan ka baqanayo intay ii timaadee dhirbaxaysaa ma jirto. Dee maxaa kaa qaldan, Daahir? Ku soco marka.
Horta ani horta hadal xun ku dhihi mayo. Yani hadal xun oo adiga gaf kugu ah horta ku dhihi mayo. Waxaan rabaa in waxaad leedahay waxaan leeyahaba dadka isu dhegeystaan. Horta hana gabar qarsoomaysa ma aha. Hadduu feeg yahay akoonku, adiguna maad arag wax la sheego nin sakhraansan oo been sheegayo gabdhaha u bareeraya inuu xumeeyo ayaad mataqaanaa ku hadlaysaa. Hena haddii ay ahaa akoon feegana, G36 oo dhan baa yaqaana hena. Amiiradaasa saaxiiblaha, gabdhaha Garxajis oo dhan baa saaxiiblaha, Hodan Fashion saaxiiblaha, ayadaa sheegi doonto haddii uu ahaa akoon feega iyo hadduu akoonkeeda. Laakiin waxaan ku sheegayaa akoonkeeda 16,000 baa ku jirta, akoon la yaqaano oo labaad ay ka ciyaarta weeyo caana oo ay istimcaasho oo lacagaha ka nooga soo dirto, innagaana telefonkeeda hayno. Markii saa loo baloogana WhatsAppka iigu soo qortay, halkaa TikTokkeedana waa iga soo qortay, 16,000 waa iga soo qortay. Haddaad dee adigu uun ilaah aad ka baqaynood waxaa doon samaysa ay ku taa, laakiin waxaan dhaha codka hala duubo, hanjabaad ma ahe. Waxaan rabnaa in berri ay gabdhihii Garxajis ee adiga aad ka tirsanayd ay arkaan Madaahir Cali waa been sheegaya oo akoon feyga samaystay, mise Manaal baa gabar Garxajis oo Habar Yoonis oo dadkan Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan Irir Soomaali wax u gasho, abaal u gasho, maalin kasta kumanaan kun oo doolar ku khasaariso ayay xaqeeda duugaysaa. Sababtoo ah gabadhan qofna ma cayso, meegna ma qaadato, geemna ma dheesho, lacagteeda ayay annaga noogu dheeshaa, nagu difaacdaa, qadiid ahaan noogu difaacdaa. Marka haddii uu ninku kusoo xadgudbo, waxay gabadhaas xaq kugu leedahay haddii aad aaminsan tahay wey. Markaad aamintaan aad ka bixi doonta, haddaa aaminsanayn inaad gabadhaa difaacdo. Amiir sidoo kale iminka qolkeeda dood ku hayn aniga Amiir mana aysan caayin, qabiilna may caayin, Amiirka kumay xadgudbin, Habar Jecelna wax kamay sheegin, qofna waxba umka waa taqaanaa. Amiir Jaamac qof iska aamusan tahay, ma fahamti? Taasina taasaan kaa leeyahay. Ma geyso. Intaad tiri ka qaad block ba ku maqlaya. Marka ugu dambeysa waxaa ku tiri, walaal, block ka qaad, sooma qabsan karto. Wuxuu ku way qabsan kartaa, ha soo qabsata. Waa kibir. Qof aad arkayso inuu gabadhii Garxajis meesha ku bahdilayo, mataqaanaa, ayaad usii saareed oo sii difaacaysa. Taasna waa qodob labaad, meel ku qoro. Ta saddexaadaan kaala hadlayaa. Waxaad tiri anigu maan dhihin, waxba kama sheegin Amiiro. Aniga walaashay baa tahay, waalidkay baa tahay, gabadhaydiyaa tahay, wax badan baa isku nahay. Hadal xun oo baraaqa inaan kugu dhaho igama istaashid, laakiin waxay aad tiri way duuban yihiin. Haddii adiga markaas aad qeyra Jabaan ku hayay, adiga baabula waxaad ku hadasheen way duuban yihiin. Tan afraad ee hadalka uga baxay waxaa weeye, waxaa ka mid tahay gabdhaha ay aniga mas-uuliyadda ka saaran tahay. Aniga mas-uuliyadda saaran waxaa weeye gabar Garxajisa iyo gabar Hawiye ah iyo mid kaloo Irir Samaalaha, wiil yaroo sakraana, qabiilkoo doono ha ahaado, doono Garxajis ha ahaado, doono reer Suldaan ha ahaado, horteyda kuma baloogi karo, kumana xadgudbi karo. Waxaan ugu jira TikTok saa weeye. Ee aniga meehi dadka giftiga ka qaato, waaratan markhaati iga tahay. Qof reer Sheekh Isaaqa aniga gifta hala siiya, mana siiyaan, ma fahamtay? Isaaqoo dhan kusoo qabo, laakiin horteyda gabar Garxajisa lagumana soo barbaarin. Taariikhda aan leehana ma aha. Adna kaa yeeli maa, qof kalena ka yeeli maa in gabar Garxajisa horteeda lagu bahdilo. Adiguna dadkaasaad ka mid taha. Hadalkan waa kusii waqa.
Daahiro, Farxaan baa soo qabo.
Dadkan waa dad nacamlayn iyo ku raadinaya risqiga si xun ku raadinaya wey. Waxna waa wax saxa, waxna waa wax run ah. Aa farxaanta ku jira Foosiye Jaamac waa arkaa. Farxaan, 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 xaqaagii waa meesha. Farxaan Cabdul, Farxaan Cabdul miya? Farxaan, Farxaan Barud, ha, Farxaan Barud, ha. Xaqaagii baa meeshii la taagan yahay ayaa la inkirayaa, oo xaqi gabadha lagu inkirayaa, oo haddana waxaa la iska dhigaa dad qabiil oo hadlaya. Qabiilku masaas goorma soo bedelay?
Warda Salaamaya xidigta iyo dhammaantiinba, kulli waan salaamaya.
Farxaan, salaam calaykum. Waa kaa qaadnay.
Kaa qaadna walaal, soo dhowo.
Horta Dairo, aad baa kuu salaamayaa iyo dhammaantiinba iyo inta daawanaysaba. Niyo horta midi waa mid. Horta niyo anaga Garxajis baana la yidhaahdaa. Manaala waa suldaamadayda, waa gabadh Garxajisa. Horta Manaal madaxay noo saaranta, Daahiro, xagga Manaal ha naga maray. Taasi waa mid. Halkaasaan taa kaga tegayaa. Laakiin niyow dee sida caadiga ah anaga reer Garxajis baana la yidhaahdaa, Isaaqna dhekada kama saarin. Haddii adiga ninka kula ciyaarayey inaad magaca Habarjeclanigu kula ciyaarayey, annaga wax na qusaysa inaad ma aha. Laakiin annaga Garxajis baana la yidhahdaa. Magacaa Garxajis baanu mataqaanaa ku meel maraynaa, ku taaganahay, ku soconnaa. Adna nin Habargidiraatay yow. Markaa dadkan qiira Jabaantu hayste ee halkan le cid baa la bahdilay iyo Isaaqow ba'ayay, nin anaga waxa taasnama khusayso. Iminkaan ku celinayaa, wax arrinkaasna khuseeya maaha. Laakiin reer Garxajisa oo meel taagan oo qofka Garxajis u ciyaaraya baanu nahay. Nin Habar Jecliyo nin Habar Gidiroo ciyaarayana anaga dhexdiinu markaa arrinkaa ma soo dhex gelayno. Haddii laga tegi waayo, dee ninka Habargidir baa mataqaanaa cilaaqaad siyaasadeed naga dhexeeya, ma fahamtay, Daahirow?
Telefoon ay soo galee, Daahir, oo dib ii soo yar qabaya.
Markaa Daahirow, xaggaa.